Hantaa loo keeno.
Haa, waa loo keenaya.
Sida caadiga ah gabadhii oo dhan weeye haddii aan baxay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Boqorarkeyn oo dagaalkii ugu qaraaraa uu ka dhacay malinimadii shalay, mar kale dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul xooggan oo ka soconaya deegaano kala duwan iyo aagaga jidaha dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hor loo gaaray deegaanka Boqorarkeyn. Ciidamadan faraha badan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiidka dagaal oo ka soo ruqaansaday qaybo ka mida buuraleyda Calmiskaada kuna sii jeeda jidaha dagaal ee deegaanka Boqorarkeyn. Mar kale diyaargarow xooggan iyo abaabullo dagaal oo ka soconaya deegaanadii ugu badnaa ee jidaha Khaatumo iyo Somaliland. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya. Xogo culus oo tilmaamaya Somaliland oo mar kale dhankeeda abaabul dagaal iyo diyaargarow xooggan ka wada deegaanka Ooga. Ciidamada maamulka Khaatumo oo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo qaar ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii qaraara ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo inta u dhexaysa deegaanka Balle Cumar. Boqorarkeyn oo mar kale noqonaysa furin dagaal iyo gurmadyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo kusii qulqulayo. Taliya Siigaale oo ka mid a hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo mar kale wacad ku maray in haddii weerar dhanka iyo Somaliland uu mar kale ugu yimaado ay u diyaar garoobeen duulaan ilaa iyo Burco ay qaadayaan ciidamada maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Boqorarkeyn, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanka Boqorarkeyn uu dagaalkii ugu qaraaraa ka dhacay maalinimadii shalay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha aagaga deegaanka Boqorarkeyn iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland oo halkaasi weeraro culus ku soo qaaday subaxnimadii shalay, halkaasi oo dagaal ilaa iyo gabaldhicii shalay gaaray uu ka dhacay aagaga inta u dhexaysa Boqorarkeyn iyo Balle Cumar. Dagaalo qaraar oo aagagaasi ka dhacay oo noqday dagaalkii ugu qaraaraa ee muddo dheer kadib ku dhex mara aagagaasi ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha gobolka Sool iyo ciidamo ka mida maamulka Somaliland. Mar kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh iyo abaabul dagaal ayaa ka soconaya deegaano kala duwan iyo aagaga jidaha halkaasi ee xuduudda maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Mar kale dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa halkaasi si weyn looga dareemayaa iyo diyaargarowga abaabullo xooggan oo ka soconaya deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo iyo Somaliland iyo aagaga halkaasi ee dagaaladii ugu qaraaraa ee maalinimadii shalay halkaasi ku dhex mareen ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka mida maamulka Somaliland, iyadoo dagaalkii qaraara ee shalay ka dhacay aagagaasi uu ahaa dagaal ee lagu qabtay ee gaadiid dagaal iyo maxaabiis kala duwan oo lagu soo bandhigay deegaanka Boqorarkeyn. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal horleh ayaa gaaray deegaanka Boqorarkeyn. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ka ruqaansaday ee deegaano ka mid ah ee gobollada Sool iyo sidoo kale Cayn ayaa gaaray deegaanka Boqorarkeyn oo ah jiid dagaal. Sidoo kalena halkaasi shalay dagaalkii ugu qaraaraa uu ku dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha aagagaasi iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee maamulka Khaatumo ayaa xalay ilaa iyo saaka kusii qulqulaya jidaha dagaalka ee deegaanka Boqorarkeyn iyo aagagii kala duwanaa ee dagaalkii ugu qaraaraa uu si weyn uga dhacay maalinimadii shalay. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo oo gurmada hub culus iyo gaadiid dagaal oo dhanka iyo buuraha Calmiskaad ee markii hore gurmad ahaan u gaaray ayaa ka soo ruqaansaday, iyadoo guutooyin ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo, hub culus iyo gaadiid dagaal dhanka iyo buuraha Calmiskaad ka soo ruqaansaday markan ay u jihaysteen jidaha dagaalka ee deegaanka ee Boqorarkeyn, halkaasi oo dagaaladii ugu qaraaraa ay maalinimadii shalay ka dhaceen. Sidoo kalena xilligan ay ka soconayaan aagaga halkaasi abaabullo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo aagagaasi si weyn looga dareemayo. Mar kale diyaargarowgan xooggan iyo abaabuladan dagaal ee iska soo horjeeda ayaa ka soconaya aagagaasi, xilli gurmadyo ciidamadii ugu badnaa ay kala gaarayaan jidaha dagaalka ee labada dhinac iyo deegaano kala duwan. Dhanka kale, xogo culus oo laga helaya dhanka iyo Somaliland ayaa tilmaamaya in Somaliland dhankeeda ay waddo abaabul dagaal mar kale iyo diyaargarow ee ka soconaya.
Deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale, xilli xogtu ay tilmaamayso in ciidamo ka mid ahaa ciidamadii maamulkaasi ee ku sugnaa saldhigyada qaarkood markana ay ku biireen ciidamadii qaar ee shalay ee dagaalka ka qayb qaatay, abaabulo kala duwanna halkaasi ay Somaliland ee dhankeeda ka wada deegaanka Oog iyo deegaano kale. Dhanka kale, ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ku soo bandhigay deegaanka Boqorkeyn iyo aagaga halkaasi gaadiidkii dagaal iyo hub noocyadiisa kala duwan oo ay ku qabteen dagaalka. Sidoo kale hubkan oo u badan hubka fudud oo sidoo kale laga soo aruuriyey saaka deegaanadii lagu dagaalamay ayay soo bandhigeen, iyada oo hubkan fudud qaarkood ay soo bandhigeen ay ku tilmaameen inay hayeen ee hub qaar ka mid a ciidamadii maamulka Somaliland ee aagagaasi qaarkood ay ka soo aruuriyeen ciidamada maamulka Khaatumo. Hubkan fududa oo ka mid ah ee qoryaha dagaalka fudud ayaa lagu soo bandhigay deegaanka ee Boqorkeyn. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ee gaadiidkan dagaal oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku sheegeen in lagu qabtay dagaaladii ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo inta u dhexaysa Balle Cumar aagaga halkaasi. Mar kale duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo aagagii dagaalka qaraaru ka dhacay ayaa mar kale u muuqanaya furin dagaal iyo xaalad xiisad hor leh oo aagagaasi ka jirta, diyaargarowga iyo abaabulada mar kale ka soconaya deegaanada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ee ka jira. Taliya Siigaale, mid ka mid a hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo oo ku sugan deegaanka Boqorkeyn oo ka hadlay dagaalkii qaraara ee ka dhacay duleedka deegaanka Boqorkeyn, ayaa tilmaamay ciidamada maamulka Khaatumo weerarka lagu soo qaaday balse iska difaaceen, xilli uu sheegay haddii mar kale weerar kale dhanka iyo Somaliland uu ka yimaado ay iyagu fasax u haystaan in ilaa iyo Burco ay duulaan ama weerar ay ku qaadaan, siduu hadalka u dhigay, xilli uu sheegay in marnaba ciidamada maamulka Khaatumo aysan ku duulin marnaba ee deegaanada xuduudda la ah, balse weerarkii shalay uu ku tilmaamay mid qorshaysan oo Somaliland ay doonaysay in deegaanka ee Boqorkeyn ee markaasi la wareegto. Sidoo kale maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay qaar ka mid ahaa maxaabiis ee dagaalkii shalay lagu qabtay, iyadoo xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ay tilmaamayaan in aagagaasi ay degan yihiin, balse ay soconayaan diyaargarow dagaal iyo abaabulo ciidan, dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo deegaano kala duwan xilligan ee ka soconaya, kaasi oo markan ee ka duwan kadib dagaaladii qaraara ee maalinimadii shalay ka dhacay duleedka deegaanka ee Boqorkeyn inta u dhexaysa Boqorkeyn iyo Balle Cumara, halkaasi oo dagaaladii ugu qaraaraa ay ku dhex mareen ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland.
Abdiisa maxaa leedahay? Gelaya. Ciidankii madaxtooyada isturtuuraya ilaa iyo waa xoreynayaan, waa xoreynayaan. Hooy, wiilka indhaha geedo cabsa, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waa
Muran bay deen weydee magaalada xun tahayd ee Burco dhulmaantaa loo keeno.
Haa, waa loo keenaya.
Sida caadiga ah goboladii oo dhan weeye haddii aan babaxay. Aradha, maxaa leedahay, saaxiib gacli?
Maxaan leeyahay, waad aragtaa raggii iyo gaadiidkii siday u siman yihiin.
iyo gaadiidkii Haye.
Dee waa la shaqo tegayaa, shaqadu waa furan tahay.
Waa furan tahay sida caadi.
Markii aanu horay u furnay baaqigiisiina waa lasoo fagayaa.
Insha Allahu tacaala. Ismaciil, maxaa leedahay abo? Sida caadiga ah ee adeer gacli, maxaa haysaa?
Magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Muuse la yidhaha walaal.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidanka sideedaad baa soo
Hore Allah baa mahadda iska leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha SSC Khaatumo gebi ahaantoodba sida ay ummadooda ugu heelan yihiin difaaceeda, naftooda iyo dhiigoodaba ugu hurayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka sokow, waxaa halkan ila jooga maxaabiis dagaala Cabdishakuur Yare, Cabdishakuur Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Maxamed Faarax. Labaduba sida ay sheegeen, ninkan Nin geljiraa buu ahaa, laakiin markii dambena wuxuu xoojin ku ahaa ciidanka Sacad Yooniska ee sideedaad iyo la shaqaynayay, raggu wax ka gargaranayay buu dagaalka halkaa kala soo galay. Siciidna sidoo isaguba sheegay ciidanka SSB du ahaa. Labaduba waxay sheegeen in weerarkii saaka uu ka yimid iyaga dhexdooda. Qabiil qabiil anugu ma kala saarayo oo Habar Jeclo ma kala gurayo, laakiin nimankaa saaka weerarka soo qaaday niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba nama gaadhin, guul baan se ka keennay goobihii. Muhiimaddu waxa weeye goobtii aanu uu dagaalku ka dhacay ee ahayd Buqdharkayn waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo. Siday iyaguba sheegeen labadan maxbuusba waa goobtii iyaguna laga soo qabtay, labaduba masaajidka laga soo qabtay. Waxay ku jiraan gacan ammaana. Ma nihin dad ciilqabayaala, annagoo og in ay maxaabiistii ay qabteen Yeelo dusheeda laga qabtay dagaalkii u dambeeyey maalinkii uu ka dhacayay meesha la Shangeed iyo Yeelo uu ka dhacayay, annagoo og labadii nin ay qaateen oo weliba geeljiraha ahaa labadaba inay bireeyeen oo wasabyadu ay kusoo direen. Annagoo taa og baanu haddana waxaanu ognahay ninka ragga ah inuu dhimashana geeyo, nololna geeyo. Iska dhiibeen oo ay maxaabiis noqdeen. Waxaana xidhaya sharciga Islaamka, waxaana xidhaya kan Soomaaliyeed, waxaana xidhaya.